Sannadkii 2018, koox ka tirsan sirdoonka Mossad ayaa gudaha Tehraan ka xaday nustan oo ka mid ah sirihii ugu muhiimsanaa ee dowladda Iiraan. Waxay ahaayeen siro ka qaalisan dahab iyo lacag. Waxay xadeen in ka badan 50,000 oo dukumentiye ah, 55,000 oo faylal dijitaal ah iyo sirtii ugu muhiimsanayd ee ay Tehraan ilaalinaysay muddo ku dhow 30 sanno. Waxaa taas ka sii daran in markii ay kooxdaasi ka baxaysay Iiraan aanay xataa madaxda ugu sarraysa Iiraan waxba ka ogeyn in sirtoodii ugu weyneyd lala guureeyey. 3 bilood kadib, Israa'iil waxa ay dunida u soo bandhigi doontaa waxa ay xadday, arrintaas oo gilgili doonta siyaasadda Bariga Dhexe, islamarkaana ka qayb qaadan doonta burburka heshiiskii nukleerka Iiraan. Laakiin sidee ayay Mossad ugu suurto gashay inay ka qaadato caasimadda Tehraan sirtii ugu muhiimsanayd ee qarankaas? Sideese howlgal 2 sanno la qorsheynayay u noqday mid ka mid ah xatooyooyinkii ugu waaweynaa ee dhaca taariikhda casriga ah? Tani waa sheekada qaabkii sirdoonka Israa'iil u xaday xogtii iyo sirtii nukleerka Iiraan. Fadlan subscribe saar kanaalka haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad hore noola joogtayna like saar muuqaalka si uu meel fog u gaadho. Mahadsanid. Waa xilli habeennimo ah, 31-ka bisha January 2018. Basaasiinta, falanqeeyayaasha, farsamayaqaanada iyo madaxda howlgallada ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa isugu soo ururay gudaha qolka howlgallada casriga ah ee hay-adda, meel ku taalla duleedka Tel Aviv, si ay ula socdaan howlgal ay dhammaantood ogaayeen inuu dalkooda u noqon karo mid taariikhi ah oo dheef badan u keena ama haddii wax qaldamaan musiibo weyn u soo jiidi kartaa. Yossi Cohen, agaasimihii hay-adda sirdoonka Mossad oo ku caanbaxay xarrago heerkeedu sarreeyo, ayaa miis fidsan hor fadhiya. Waxa uu indhaha ku hayaa saacadda. Qolka guud ahaan waxaa ka aloosan xiisad iyo xamaasad ku aadan amarka uu bixin doono ninkani si uu u bilaabmo mid ka mid ah howlgalladii ugu layaabka badnaa ee ay Mossad abid fuliso. Yossi Cohen, agaasimihii Mossad, iyo tiro kale oo badan oo ka tirsan hay-adda waxa ay maalmo badan ka shaqaynayeen howlgalkan, ilaa wakhtiyo badan oo hurdo la'aan ah. Waxaana habeenkan la soo gaadhay xilligii howlgalku fuli lahaa. Xilli saacaddu tilmaamayso 10:31 oo habeennimo ayuu amarka bixiyey Yossi Cohen. Amarkaasi waxa uu dhaqaajiyey, suurtagalna ka dhigay howlgal la qorsheynayay muddo 2 sanno ah. Koox ka tirsan sirdoonka Mossad ayaa diyaar u ahayd howlgalkan ka dhacayay gudaha Iiraan, gaar ahaan xaafadda ama degmada Shiroobaad oo ku taalla koonfurta magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Goobta howlgalku ka dhacayay may ahayn meel cidna filan karaysay inay yaalaan xogaha ugu muhiimsan iyo faylasha nukleerka Iiraan. Waxay ahaayeen bakhaare qadiimi ah, nalal daciif ah ka baxayaan, kuna hareeraysan yihiin biro daxalaystay, sidoo kalena aan lahayn ilaalo badan, taas oo Iiraan uga jeeday inaan laga shakiyin goobta. Ku dhowaad 24 xubnood oo isugu jira basaasiin kasoo kala jeeda Israa'iil iyo Iiraan ayaa si dhaqso ah oo degdega u fuliyey howlgalkan oo muddo dheer lagu tababarayay. Kooxda Iiraanida ah ee howlgalka ka qayb qaatay waxay ahaayeen koox kasoo horjeeda nidaamka Iiraan ka jira, kuwaas oo wax badan u fuduydiyey Mossad. Si ay kooxdan gudaha ugu galaan bakhaaradan oo leh albaabo bir ah oo adag, waxa ay isticmaaleen qalab dhalaalinaya islamarkaana kala tuuraya albaabadan adag ee sidii khasnadaha u samaysan. Kadibna waxa ay bilaabeen inay qaadaan faylal iyo xogo elektroonig ah oo ay ku duugan yihiin dhammaan diiwaanadii qarsoodiga ahaa ee muujinayay dadaalkii weynaa ee ay Iiraan ugu jirtay inay hesho hubka nukleerka. Dabcan dadaal soo taxnaa ku dhowaad 30 sanno. Kooxda howlgalka fulinaysay waxay haysteen keliya 6 saacadood iyo badh si ay gacanta ugu dhigaan xogtan tirada badan ee ay u baahnaayeen, islamarkaana uga buuxiyaan oo ugu raraan baabuur u diyaarsanayd, kadibna uga saaraan dalka. Maskaxda ka dambaysa howlgalkani waa hogaamiyihii Mossad, Yossi Cohen. Waxa uu si joogta ah u fiirinayaa xilligan howlgalku socdo saacaddiisa, sababtoo ah wakhtigu waa lafdhabarta iyo waxa ugu muhiimsan halkan. Haddii kooxdu fashilantana, waxaa khatar geli kartaa noloshooda oo dhan. Habeenka howlgalkani dhacaya waxa uu ahaa habeen dheer oo fooda la galay ilaa waa berigii, halkaas oo madaxda ugu sarreysa ee Mossad ay shaashadaha ka daawanayeen dhacdooyinka iyagoo jooga Israa'iil. Kooxda howlgalka fulinaysay ee ku sugnayd degmada Shiroobad ama xaafadda Shiroobad waxay ugu dambeyn ka soo baxeen bakhaarkii iyagoo sita nustan oo faylal adag ah iyo sidoo kale cajalado ay ka buuxaan xogo iyo muuqaallo tiro badan. Waxaa suuragal ah in tani ay ahayd xatooyadii ugu weyneed ee caalamka sirdoonka ee koox sirdoon ahay inta ay dal kale tagaan kasoo dhex qaataan Xog intan leeg. Saacada gudahood kooxdii way ku guulaysatay howlgalka, waxayna afka saareen dhanka xuduudka iyagoo xawaare sare ku socda. Dhaqdhaqaaqyadoodana waxaa lagu qarinayay xeelado marin habaabin ah, waxayna adeegsadeen baabuur kale oo madhan si ay u jahawareeriyaan cid kasta oo soo daba kacda. Dhanka kale, waxaa nafis weyn dareentay kooxdii kale ee ku sugnayd xaruntii laga maamulayay ee lagala socday howlgalkan, waxaana caddaatay in qorshayntii adkayd, maaliyaddii la huray iyo dabagalkii dheeraa ugu dambayn midhodhal noqday. Haddaan eegno dhanka magaalada Teheraan, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo Muxsin Fakhrisaadeh oo muddo tobannaan sano ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee barnaamijka hubka nukleerka Iiraan, wax fikrad ah kamay haysan waxaa habeenkan ka socday Shiroobaad. Labadan hogaamiye ayaa lahaa go'aanka xogaha tirada badan loogu qarinayay bakhaaradan ku yaalay Shiroobaad, iyagoo ka qarinayay indhaha cadowgooda oo ay ugu horreeyaan Israa'iil iyo Maraykanku. Waxaana go'aanka ay hay-adda Mossad ku beegsanayso diiwaanka iyo xogaha badan ee ku saabsan barnaamijka nukleerka Iiraan la qaatay 2 sano ka hor xilliga howlgalka la fuliyey. Waa bishii January ee sanadkii 2016-kii. Kulan dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo agaasimaha Mossad Yossi Cohen, waxa uu ra'iisul wasaaruhu u sheegay inaysan keliya u baahnayn inay dunida ku qanciyaan in Iiraan ka been sheegtay barnaamijkeeda hubka nukleerka, taas beddelkeedana la rabo in si cad dunida loogu soo bandhigo oo la tuso. Waxaana la isla qaatay inuusan hadafku keliya ahayn in lasoo bandhigo xogo ama warbixinno sirdoon, balse miiska lasoo saaro caddaymo dhab ah oo la xidhiidha waxay Iiraan ku howlanayd muddadaas. Sanadkii kaas ka horreeyey, ka hor inta aan la qorshayn howlgalkan, waa 2015, Maraykanka iyo shan quwadood oo kale oo waaweyn oo caalami ah ayaa kadib wadaxaajoodyo dheer oo adag la saxeexday Iiraan heshiis ay ku ogolaatay inay ku xadido howlaheeda kobcinta uraniumka iyo inay ka tanaasusho dadaalada lagu sameynayo hubka nukleerka. Taas beddelkeedana waxaa loo ballan qaaday in la dabciyo cunaqabatayntii dhaqaale ee ay kusoo rogeen Qaramada Midoobay, dalalka Yurub iyo Maraykanku. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu aaminsanaa in heshiiskaasi ahaa musiibo istaraatiiji ah. Mid ka mid a waxyaabaha ugu weyn ee uu kasoo horjeeday ayaa ahayd in heshiisku lahaa wakhti uu dhacayo ama soo afjarmayo. Taas macnaheedu waxa uu ahaa in 10 sano gudahood qaar ka mid ah xayiraadaha lagu soo rogay barnaamijka nukleerka Iiraan la dibcin doono, halka dhammaan xayiraadahaasina si buuxda u dhammaan doonaan marka la gaadho sanadka 2030-ka. Markaas kadib Iiraan waxa ay sharci ahaan xaq u yeelan lahayd inay dib u bilowdo oo si buuxda u sii wado horumarinta barnaamijkeeda nukleerka. Laakiin arrintu kuma koobnayn qodobkaas oo keliya. Netanyahu si guudba kalsooni uguma qabin dowladda Iiraan. Wuxuu aaminsanaa inaan Iiraan lagu aamini karin inay si dhaba u fuliso waajibaadka ka dhalanaya heshiiskaas. Waxaana intaa dheer in saxeexa heshiiskaasi saameyn degdeg ah oo aysan jeclaysan ku yeeshay Israa'iil. Muddo sannado ah Israa'iil waxa ay gudaha Iiraan ka waday howlgallo markaasi khalkhalgelin ah, kuwo khaarijin ah iyo sidoo kale kuwo internetka ah oo lagu weerarayo xogta nukleerka Iiraan oo ay muddo halkaasi ka waday, kuwaas oo ay ku beegsanaysay islamarkaana doonaysay inay ku naafayso barnaamijka nukleerka Iiraan. Taa oo ka dhignayd haddii heshiiska la doonayo inuu sii jiro, waa in howlgalladaas si weyn loo yareeyaa. Haddii aan sidaas la samaynna, ay khatar gelin karaan xidhiidhka Israa'iil ay la leedahay saaxiibkeeda ugu muhiimsan oo ah Maraykanka. Sababahaas oo dhan awood, Netanyahu iyo agaasimaha Mossad Yossi Cohen waxay raadinayeen caddayn burburin karta heshiiskaas, islamarkaana u saamaxaysa Israa'iil inay dib u bilowdo howlgalkeedii qarsoodiga ahaa. Taasina waa sababta ay u doonayeen kaydka ama diiwaanka sirta ah ee dukumentiyada barnaamijka nukleerka Iiraan. Waxay aaminsanaayeen in dukumentiyadaasi ay si aan shaki lahayn u muujin doonaan in Iiraan ay sannado badan dunida ka qarinaysay xaqiiqooyin muhiim ah oo ku saabsan barnaamijkeeda nukleerka. Tusaale ahaan, Iiraan waxa ay marar badan sheegtay in howlaheeda nukleerku ujeedooyin rayid ah oo keliya leeyihiin, sida tamarta iyo cilmi baadhista, halka ay isla waqtigaas ka qarinaysay kormeerayaasha Qaramada Midoobay dhinacyada militari ee barnaamijkaas. Waxaanay Netanyahu iyo Cohen aaminsanaayeen haddii ay xogtan soo bandhigaan inaanay jirin sabab mar kale loo aamino Iiraan mustaqbalka. 2 sanno iyo dheeraad qorshayn ah kadib ayuu howlgalkani fulayaa, kadib kulamo saacado iyo maalmo badan qaatay oo ay yeesheen hoggaanka ugu sarreeya Israa'iil. Haddaba aynu mar labaad ku noqonno goobtii uu howlgalku ka dhacay iyo sida arrinku dhammaaday. Isla habeenkaas uu howlgalkani dhacayay waxay ahayd xilli uu dayaxu madoobaaday, taas oo habeenkaas ka dhigtay mid uu mugdi badani jiro, sidoo kalena cimilada Tehraan aanay caadi ahayn oo ceeryaamo cufani ku habsadeen magaalada, taasoo gaashaan dabiici ah u noqotay sirdoonka Israa'iil oo howlgalkoodii ugu muhiimsanaa ku guda jira. Dhammaan Xubnaha kooxda fulinaysay howlgalka waxa ay ku labisnaayeen dhar diirimaad samaynaya oo u saamaxaya inay howlgalka si dhaqso ah u fuliyaan iyaga oo aan dareemayn wax qabow ah, maadaama uu habeenkaas uu dhacayay qabow aad u daran. Waxay sidoo kale xidhnaayeen muraayadaha habeenkii wax lagu arko, waxayna dhammaantood ku hubaysnaayeen baastoolado lagu rakibay qalabka aamuusiye rasaasta si ay isu difaacaan haddii ay la kulmaan iska caabin gudaha ah ama haddii howlgalku fashilmo. Goobta ay kooxdu ka xadayso kaydkan waa bakhaar cidhiidhi ah oo ay dhex yaalaan laba konteenar oo markaasi saaran baabuurta isjiidka ah, taasoo looga jeedo haddii si degdega loogu baahdo in kolkaba la dhaqaajin karo. Gudaha konteenarada waxaa ku jiray faylalka sirta ah ee barnaamijka nukleerka Iiraan, kuwaasoo lagu keydiyey 32 sanduuq oo ka samaysan biro adag, mid walbaana dhererkiisu uu ahaa 2 mitir. Qorshuhu waxa uu ahaa inay kooxdu jebiso sanduuqyadan kadibna qaadato inta ugu muhiimsan. Haddii ay isku dayi lahaayeen inay wax kasta qaataan, wakhtiga loo qorsheeyey kuma filnaan lahayn. Sidoo kalena baabuurta ay wateen may qaadi karayn xogtaas. Kooxda howlgalka fulinaysay waxay tababar joogto ah oo in badan lagu celceliyey kusoo qaateen habkii ay bakhaarkan ugu dhici lahaayeen uguna guulaysan lahaayeen howlgalka. Waxaana hay-adda Mossad ay bakhaar la qaab ah kan runta ah uga samaysay kooxdan dal aan weli magaciisa la sheegin si tababar marla arag ah ay ugu soo qaataan, halkaas oo ay ku tijaabiyeen tallaabo kasta oo howlgalka ka mid ah, laga bilaabo sida loo jebinayo albaabka bakhaarka ilaa furista sanduuq kasta, iyadoo la sheegay in xataa Mossad soo iibsatay isla nooca sanduuqyada birta ah ee Iiraan u adeegsanaysay kaydinta dukumentiyadan. Mid ka mid ah dadka ugu muhiimsan ee howlgalkan ka qayb qaatay ama fududeeyey waa haweeney injineerad ahayd, islamarkaana si fiican u garanaysay luqadda Farisiga, taas oo aan ilaa maanta magaceeda la shaacin, laakiin la rumaysan yahay inay ka tirsan tahay kooxda Mossad. Waa qofka sahmiyey ee tilmaamay halka wax waliba yaalaan iyo sidoo kale goobaha ay ku xidhan yihiin qalabyada digniinta bixiya iyo sidoo kale kamaradaha ammaanka. Laakiin faahfaahinta rasmiga ah ee sida ay kooxda ugu suurto gashay inay gudaha u galaan bakhaarkan waa xog aan weli cidna si dhammaystiran u ogeyn marka laga tago dowladda Israel. Si kastaba ha ahaatee, agaasimihii hay-adda Mossad ee xilligaas wuxuu qaabka howlgalkani u dhacay ku tilmaamay mid la mid ah ama u dhow qisada laga sameeyey filimkii caanka ahaa ee Hollywoodka ee Ocean's 11, kaasoo ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee taariikhda xatooyada bangiyada adduunka, kaasoo ka dhacay dalka Brazil sanadkii 2005-tii, islamarkaana koox tuuga ah oo ka koobnayd 25 ruux ku dhaceen lacag dhan 163 milyan oo dollar. Waxaana la rumaysan yahay in farsamo la mid ah loo adeegsaday howlgalkan Tehraan ka dhacay. Caadi ahaan howlgallada noocan ah waa kuwo degdeg ah. Kooxda howlgalka fulinaysa waxa ay gashaa goobta bartilmaameedka ah, kadibna si dhaqso leh ayay uga baxdaa ka hor inta aan ciidamada ammaanku soo gaadhin. Laakiin markan xaaladdu sidaas may ahayn. Bakhaarkan ay Mossad howlgalka ka fulinaysay waxaa ilaalinayay ciidan aad u kooban. Sababtuna waxay ahayd in Iiraan doonaysay in goobtu u muuqato meel iska caadi ah, maadaama oo haddii ilaalo badan loo samayn lahaa tuhunku badan lahaa iyo isweydiinta waxa meesha lagu hayo. Waxaana shaqada goobtan u xil saarnaan jiray laba waardiye oo 10-ka habeennimo rawaxa soona laabta 7-da subaxnimo. Waa arrin la yaab leh. Tanna waxa ay siisay kooxda Mossad ee howlgalkan fulinaysay fursad dahabi ah. Arrimaha lama filaanka ah ee ay la kulmeen kooxdii howlgalkan lagu xadeeyey kaydka iyo diiwaanka nukleerka Iiraan fulinaysay waxaa ka mid ah inay ogaadeen in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dib u habeyn lagu sameeyey bakhaarka. Waa macnaha in wax ka beddel lagu sameeyey halkii markii hore shay weliba yaalay, taasoo caqabad ku noqotay ku talagalkii kooxda. Mararka qaarkood sannado badan oo qorshayn ah waxaa burburin karaa isbeddel yar oo aan la filayn, taas oo ka dhigan in howlgalku ku sigtay in la joojiyo, maadaama oo ay marar badan tani dhacdo marka ku talagalkii wax iska beddelaan. Agaasimaha Mossad oo ku adkaystay in howlgalka la sii wado iyo kooxda oo si qoto dheer u daraasaysay bakhaarka xogtani taallay ayaa saamaxday in howlgalka la sii wado oo lagu guulaysto. Bartilmaameedka ugu weyn waxa uu ahaa faylal ay ku jireen nashqadaha iyo qorshayaasha bamkii nukleerka ee Iiraan doonaysay inay samaysato. Laakiin intii ay sanduuqyada baadhayeen, kooxda Mossad waxay heleen wax ka badan wixii ay filayeen. Waxay heleen in ka badan 100 CD, kuwaas oo xambaarsanaa ku dhowaad 55,000 oo faylal iyo muuqaallo iyo sidoo kale 50,000 oo bog oo dukumentiyo waraaqa ah oo faahfaahinaya barnaamijka nukleerka Iiraan. Waa qiyaastii nustan xog ah. Tani waxay ahayd khasnad sirdoon oo aad uga weyn tii ay markii hore filayeen. Waxaana dhammaantood lagu raray laba baabuur oo 5-tii subaxnimo goobta ka ambabaxay, iyagoo maray Jid mid walba loo sii qorsheeyey. Xitaa intii ay baabuurtaasi kusii socdeen xadka, howlwadeennadii saarnaa waxay bilaabeen inay sawirro ka qaadaan qaar ka mida dukumentiyada ugu muhiimsan. Sawiradaas waxaa si degdega loogu dirayay Israa'iil. Sababtuna waxay ahayd in haddii kooxda la qabto ama howlgalkuba fashilmo, ugu yaraan qayb ka mid a xogtaas muhiimka badani ay gaari karto halkii loogu talagalay. Dhanka kale, xarunta taliska Mossad ee Tel Aviv, agaasimaha hay-adda Cohen wuxuu daawanayaa shaashad weyn oo si toosa loogu soo gudbinayay sawirada iyo qaybo ka mida dukumentiyada. Dabcan aad buu u faraxsan yahay oo waxa uu gacanta ku dhigay sir uu sannado badan raadinayay. Koox ka kooban khubro ku hadasha afka Farisiga iyo xeeldheerayaal dhanka nukleerka oo ka tirsan Mossad ayaa markiiba bilaabay hubinta xogta. Wax yar kadibna waxay xaqiijiyeen warkii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil u howlgashay. Kooxdu waxay heshay dhab ahaan wixii Mossad sannadaha badan raadinaysay. Markii xatooyada la ogaaday 2 saacadood kadib bixitaankii kooxda, hogaamiyihii sare ee Iiraan, wasiirkii difaaca iyo sidoo kale Qaasim Sulaymaani ayaa go'aamiyey ama amray in la xidho dhammaan xuduudaha dalka, halka kumanaan sirdoon iyo ciidan loo diray raadinta dhugmatiyada la xaday. Mossadse waxay hore uga sii diyaargarowday ugaarsigaas. Waxay samaysay qorshe marin habaabin ah oo ay ku kala firdhisay qaar ka mida wakiiladeeda gudaha Iiraan, halka kooxo kale oo aan howlgalka ku lug lahayn loo adeegsaday inay soo jiitaan dareenka ciidamada Iiraan. Sida ay sheegeen ilo sirdoon, kaydkii dukumentiyada waxaa ugu dambeyn laga saaray Iiraan iyadoo laga faa'iidaysanayo shabakadaha tahriibinta daroogada ee ka shaqeeya xadka Iiraan iyo Azerbaijan. Markii baabuurtii gaadheen xadka, laba wakiil oo Mossad ah oo keliya ayaa ku hadhay baabuur kasta. Kadib markii lacag la siiyey tahriibayaasha, ugu dambeynna dukumentiyadii ayaa si guul leh u gaadhay Israa'iil. Markii ay Israa'iil ku noqdeenna, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa uga mahad celiyey kooxda howlgalkooda, isagoo ku tilmaamay adeeg weyn oo ay u qabteen qaranka Israa'iil. Waxaana uu Netanyahu si weyn usoo bandhigay oo uu sharaxay dukumentiyadan, iyada oo si live ah looga daawanayay dhammaan telefishinada caalamka 30-kii Abriil 2018-kii. Dhanka Iiraan, xatooyadu waxay ahayd fadeexad iyo naxdin weyn. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka oo ay ku jiraan Muxsin Fakhrisaadeh waxay si degdega u qiimeeyeen khasaaraha. Waxaa si gaar ah u argagax geliyey xaqiiqada ah in dukumentiyadii ugu muhiimsanaa ee sirta nukleerka Iiraan laga saaray Tehraan, iyadoo adeegyada ammaanka iyo ilaalada kacaanka aysan waxba ka ogeyn. Xitaa Khamenei ayaa la sheegay inuu aad uga yaabay dhacdadan, maadaama ay ahayd mid aan weligiis filayn inay dhici karto. Iiraan waxay isku dayday inay qariso fadeexadda, balse 10-kii bishii labaad ee 2018-kii waxay Suuriya ka dirtay daroon qaraxyo sida oo gudaha u gashay Israa'iil, taas oo loo malaynayo inay ahayd jawaab celin la xidhiidha xatooyada. Israa'iil waxa ay soo riday daroontaas, kadibna duqaysay saldhigyo Iiraan leedahay oo ku yaala Suuriya. Iskahorimaadkaasi waxa uu noqday dagaalkii ugu horreeyey ee toos ah ee dhex mara ciidamada Iiraan iyo Israa'iil, inkasta oo uu ka dhacay dhulka Suuriya. Inkasta oo Iiraan rajaynaysay inay xadido dhaawaca ka dhashay xatooyada, haddana dhowr bilood kadib, 30-kii bishii Abriil 2018, waxay ogaan doontaa in dukumentiyadii Mossad xaday ay sababeen dhaawac istaraatiiji ah oo aada uga weyn intii ay filaysay. Ugu dambeyntii, waxyaabaha howlgalkan ka dhigaya mid xaqiiqo ah oo Iiraan lagu dhaawacay waxaa ka mid ah hadallada mas-uuliyiintan oo ka mid ah kuwii ugu sarreeyey Iiraan. Maxamuud Axmed Najaad, madaxweynihii hore ee Iiraan, ayaa bishii Juun ee 2021-kii isweydiiyey sida ay suurtagal u tahay in dukumentiyadii ugu xasaasisanaa ee nukleerka dalka la xado. Cali Yuunisi, wasiirkii hore ee sirdoonka Iiraan iyo la taliyihii madaxweyne Ruuxaani, ayaa isna sidan yidhi: Mossad waxa ay gaadhay heer ay si furan u beegsato xubnaha dowladda iyo sirihii ugu waaweynaa dalka. Ugu dambeyn, Muxsin Rasaaye, taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa isna qayladhaan ka muujiyey, isagoo ku tilmaamay in ammaanka dalka Iiraan faraha ka baxay.